Casharkan waxaan ku baranaynaa coronavirus. Coronavirus cudurkani disease waa cudur loo soo gaabiyo COVID-19. Kelmadda COVID waxaa laga keenay CO, waxa laga soo qaatay intan V iyo I na waxaa laga soo qaatay virus, D na waxaa laga soo qaatay disease, 19 na waxaa laga soo qaatay 2019-kii oo ah xilliguu soo baxay. Waxa la cudurkani is an infectious disease, waa cudur faafa, waxaana sababa fayraska magaca iska leh SARS CoV -2. It mainly affects, cudurkani wuxuu si xoog badan u ataagaa the respiratory system, habka neefsashada, habkaasoo ah lungs, samabada, iyo airways oo ah hawamareenka. But, laakiin baa liyi, it can also affect other parts of the body. Sidoo kale fayraskani wuxuu ataagaa qaybaha kale ee jirka. Transmission oo ah gudbid. Sidee ayuu ku gudbaa COVID-19? COVID-19 ku spreads, wuxuu ku faafaa baa layidhi, from one person, isagoo ka tagaya hal qof, to another, qof kalena u tagaya, una maraya the air, hawada. When goorta infected person, when goorta waa layidhi qof xanuunsani, breathes, uu neefsado, talks, uu hadlo, laughs, qoslo, coughs, uu qufaco, or ama sneezes, hindhiso, they release, waxay soo sideynayaan, droplets, dhibicdhibco, and tiny virus particles into the air, dhibicdhibcahaas ay la socdaan virus yaryara kuna baahaya into the air, hawada. Yacni halkan waxaa lagu yidhi qof xanuunsan haddii uu qufaco ama hindhiso ama hadlo, afkiisa waxaa ka soo baxaya dhibicdhibco yaryar ah. Dhibdhibcahaas marka waxaa la socda virus, waxayna ku faafayaan hawada. Large droplet, dhibdhibcaha waaweyn marka ee afkiisa ka soo baxaya, fall to the ground quickly, si degdega ayay dhulka ugu dhacayaan. Yacni qof markuu qufaco, afkiisa waxaa ka soo baxaya dhibco dhibco yaryara oo ishu arkeen iyo kuwa waaweyn oo dhulka si degdeg ugu dhacaya. Waxaa loola jeedaa waa candhufada. But, laakiin baa liyi, very small particles, kuwa yaryarkaa baa liyi oo ishu arkeen, can stay in the air, waxay kusii jirayaan hawada, for long time, waqti dheer, especially, khaasatan, waxay hawada ku jiri karaan in crowded indoor places, markii lagu jiro meel ciriiriya, with poor ventilation, hawadeeduna xun tahay. A person, shakhsiga, can also become, qofku wuxuu noqonayaa, infected, qof xanuunsan, by touching surface, hadduu taabto meel, that has virus, virus leh, on it, meesha korkeeda. Then, kadibna waa liyi, touch, hadduu taabto, their eyes, indhihiisa. Yacni meel virus leh ayuu korkeeda taabtay, meeshaas virus ayuu gacanta kusoo qaatay, kadibna gacmihii viruska lahaa ayuu wax ku taabtay eyes, indhihiisa, nose, sankiisa, or ama mouth, afkiisa, without washing, isagoo dhaqin, or cleaning, ama nadiifin, their hands first, gacmihiisa marka hore. Yacni gacmihii fayraska lahaa isagoo marka hore nadiifin ayuu wax ku taabtay ishiisa, indhihiisa, afkiisa. Sidaas ayaa loola jeedaa. Halkan waxaan ka gelaynaa COVID-19 symptoms oo ah calaamadaha uu leeyahay cudurkan. Some people, dadka qaar, infected with coronavirus, ee qaba cudurkan, have mild illness, xanuunkoodu wuu yaryahay, while others, halka qaar kale, have no symptoms, wax calaamada ah aysan muujinaynba. Yacni dadka qaar xanuun yar oo coronavirus ah ku dhaca, halka qaar kale ay wax calaamada lahayn. In some cases, xaaladaha kalena, COVID-19 can become serious, halka xaaladaha kalena uu noqon karo COVID-19 ku cudurkan mid khatar ah, may be cause, uuna sababi karo, breathing problems, habkii neefsashada oo xumaada, damage to the lungs, iyo sambabadii oo dhaawacma, or ama heart, wadnihii, nervous system problems, ama neerfayaashii oo xanuunsada, kidney failure, ama keliyihii oo shaqayn waaya, or ama even death, ama qofkii oo u dhinta. Yacni COVID-19 cudurkan waa cudur khatar ah. Waxaa la yidhi dadka qaar xanuun yar bay dareemaan, dadka qaarna wax calaamadaha ma laha, halka dadka qaar uu ku noqdo khatar kuna sababo inay neefsashadu ku adkaato ama sambabadii oo dhaawacma iyo wadnihii, nervous systemskii ayaguna oo xanuunkii uu gaaro, ama sidoo kale keliyihii oo shaqayn waaya, ama uuba u dhinto cudurkii. Common symptoms of COVID-19 include, calaamadaha ugu caansan oo COVID-19 uu leeyahay waxaa ka mid ah cough oo ah qufac, fever oo ah qandho, or ama shortness of breath ama neefsashada oo yaraata, or ama difficult breathing ama inuu neefsadaba ku adkaanaysaba. Saddex, muscle or body aches oo loola jeedo murqihii iyo jirkii oo xanuuna, sore throat dhuuntii oo xanuunta, loss of taste or smell dhadhankii iyo urtii oo ka lunta, diarrhea shuban oo ku dhaca, headache madax xanuun, fatigue daal, nausea or vomiting lalabo ama matag oo ku dhaca. 10, congestion or runny nose oo ah sankii oo cuncuna. Marka calaamadahaas ayuu isku arkayaa qofkii COVID-19 ka qabay. Marka calaamadahaas qayb ka mid haddaa isku aragto, isu soo baar. Haddaba cudurkan sidee ayaa looga hortegayaa intuusan kugu dhicin? Wear masks, waxaa xiranaysaa baa layidhi mask ama face mask, in public places markaad joogtid meelaha dadku badan yahay ama meelaha public ayo dadku, sida masaajidada, suuqyada, meelahaas. Clean your hands, gacmaha dhaqaysaa, waxaana ku dhaqaysaa soap saabuun iyo water biyo, or ama alcohol baa ku dhaqaysaa based hand rub loogu talagalay gacmaha. And iyo cover your nose, sidoo kale waxaa xiraysaa sankaaga, mouth iyo afkaaga, so as to prevent the spread of COVID-19, si aad uga hortagtid inuu kugu faafo cudurkan. With your bent elbow, waxaa soo qolocinaysaa baa layidhi xusulkaaga, when you sneezing marka aad hindhisayso, or cough ama markaad qufacayso. Stay home if you feel unwell, waxaad joogaysaa gurigaaga, gurigaaga ayaa joogaysaa haddii aad dareento inaadan fiicnayn, yacni haddii aad cudur iska dareento. Social distance, dadka ayaad ka fogaanaysaa, and vaccination, tallaalna waa qaadanaysaa. Haddaba cudurkan wax dawaa ma leeyahay? Treatment, dawadiisa. COVID-19 cudurkani has no specific treatment, wax dawa oo sax ah ma laha, keliya wuxuu leeyahay la tacaalid. Waxaan rajeynaya inaa casharkan si fiican u fahantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.